Waxaa ku jira walaasha ama walaalka ugu dambeeya dhegaysta ayaa ku jira. Hallow, haddaad telefoonka u dhowaatid, dhagaha iska saartid, sameecaddan aa xiratid, wayna caawin lahayd intaasi haddaad samaysid. Soo dhowow, adaa ugu dambeeya insha Allah. Hello.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaantiin.
Salaamullaahi calaykum. Maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa hal wax oo ah oo dadku badanaa aan filayo inay ilaaween. Waxaan la soo dhoodhoobay, maaragtay, aad ugu magacaawdeen dastuurka, aad ugu magacaawdeen, maantay laleeyahay waa la ansixiyey. Wax la ansixiyey horta ma jirto. Inagoo dhami waynu wada ognahay. Haddaynu doonayno inaynu cawaan iska dhigno, aan maaragtay farahooda kala aqoon, waynu samayn karnaa, laakiin wax la ansixiyey ma jirto. Waxaan wuxuu ahaa qorshe balaan ah oo mar hore lasoo sameeyey oo sidan inuu u dhaco loogu talagalay. Xildhibaanaan joogin, dad baanu codayn, wax maaragtay gacantaagay baan jirin, meesha cid joogtay malaha. Okay, intaasoo dhan inagoo haddana wada og ayaynu haddana waxaynu inagoo dhami ku heesaynaa waxbaa la ansixiyey, waxbaa la yeelayaa, waxbaa la fulinayaa, waxbaa la dilayaa, waxbaa la xasuuqayaa, waxbaa madaxa laga jaraya. Cid madaxa laga jarayo iyo cid la xasuuqayo iyo cid lagu duuli doono midna ma jirto, walaa Koonfur Galbeed, walaa Puntland, walaa meel kale. Waa aragtida saxda ah, aragtida runta ah waaye. Ka soo qaad Xasan wuu ogolaa.
Waay telefoonka Waxaad moodaa inaad ka fogaanaysid baad moodaa. Telefoonka u dhowow, ku soco.
Waxaad moodaa maaragtay Xasan ka soo qaad, waxaynu hypothetically waxaynu fiirinaynaa Xasan wuu sharciyeeyey, wuxuu yidhi waan hirgelinayaa. Xaggee bay ka shaqaynaysaa? Where is gonna work? Xaggee bay ka shaqaynaysaa? Bal ii sheega. Magaalada Muqdisho ayuu joogaa, ammaankoodii buu sugi waayey. Waxaa loogu soo galay madaxtooyadiisii baa loogu soo galay, dadkii baa lagu xasuuqayaa. Ma tegi karo Balcad, ma tegi karo Afgooye, ma tegi karo unless uusan soo karaysanin, sidaad adiguba sheegtay, calooshoodu shaqaystayaal reer Yurub iyo America uusan ka keensanin iyo Great Britain uusan ka keensanin. Xaguu yuu ku duulayaa? Xaguu ka keenayaa awoodda uu ku duulayo oo uu ku dhammaynayo dadka? Al-Shabaab ayaa haysta Jubbooyinka oo dhan. Axmed Madoobe wuxuu ka taliyaa magaalada Kismaayo ku taliyaa. There is no other place oo ka taliyo oo awood ku leeyahay. Hirshabelle meesha la yiraahdo wax jirtaba ma aha. Reer Hiiraan waa goosteen magaaladoodii iyo gobolkoodii. Shabeellada Dhexe miyaa? Shabeellada Dhexe haaf waxaa haysta, ama inta ugu badanba waxaa haysta Al-Shabaab baa haysta. Waxa weeyaan Soomaali haddaan nahay, waxa ina dilaya waxaa la dhaho laablakaca iyo inaynu wixii intaynu fariisano, aynu ka fikirno oo aynu analysis ku samayno. Waxaani wax shaqaynaya ma aha ee keliya waxa weeyaan isagu dabcan wuu ku cimri dheeraysanaya. Wuxuu isleeyahay hadday kuu shaqaysana mari, haddaysan kuu shaqayna mari. Laakiin siday ku shaqaynaysaa? That is the question. Siday ku shaqaynaysaa? Xaguu kaga shaqaynaya? Yay tahay? Waa xagee bay u joogaan ciidamada uu sheegayo?
Waaya adoo raalli ah, su-aalaan ku weydiinaya, xaggee ka shaqaynaysaa baa dhahday, meeshaasay war, meeshaasaa war iga raacay.
Sure.
Telefoonka waxyar u dhowow. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, haddii baarlamaankii oo taagan Soomaalidii macnihii matalayay uu marsaday, siduu ku marsadaba, maxaa ku jaban inuu macnihii shidaaladan uu rabo hadda awoodda gacanta haddii loo geliyey balaayiin inuu soo qaato, calooshoodu shaqaystayaal inuu kula duulo meesha uu rabo inuu wax ku dilo, maxaa diidaya?
Ma awoodi karo, ma awoodi karo, ma awoodi karo. Wuusan awoodi karin. Awooddaa ma leh unless awoodda inagu aynaan siin, inaga shicibka aynaan siinin. Isagu ma laha awoodda, mana awoodo, mana keensan karo. Anaa kuu sheegaya, ma keensan karo, mana awoodo, awoodna uma laha.
Waayo, laakiin laakiin raalli noqo, codkaaga si fasiixi dadka uu gaaro. Waxaan rajaynayaa telefoonka inaad ka sigsikatid, I don't know. Dhegta saaro, caadi u hadal, dhegaa iska saar, samicadda fur, ku soco.
Aw, samaacada iguma jirto, dhagahana iguma jiraan. Hadda may maqlaysaa?
Hadda sidaa hadda u hadlaysa nadiif waayo.
Ha, marnaba iguma jirin samaacad. Marka ma awood ma laha, awood uma usan laha, mana keeni karo. Macnaha waa riyo aan loo seexanin run ahaantii, oo dream ah oo laga soo shaqeeya muddo dheer, oo rag fara badan oo isagu waa lagu tashanaya. Isagu ma aha nin kale decisionka ama ninka soo alifay sheekooyinkan, laakiin rag ayaa ka dambeeya. Oo waxay ma aha wax hadda soo bilaabay, waxay bilaabatay waqti aad u horeeya dheer ayay bilaabatay. Waxaan in ajendahan la fuliyo in waana riyo. Runtaan kuu sheegayaa, Soomaalidu tusaale yar baan ku siinayaa. 1991 markii la isdagaalay oo civil warki u dhacay, okay, Reer Puntland waa qaxeen. Waxay u qaxeen dhulkooda ayay u qaxeen. Wixii noolaa oo aan la laynin way qaxeen. Ha qaxeene, maxaa lagu sameeyey? Wuxuu yidhi Caydiid, waa in aad aynu ku samaynaa qolodiimeed, ururdiimeed waa inaynu ka samaynaa. Shaydaan Garcasa nin la yidhaahdo, anigu aan u bixiyey, ayaa waxa uu fariistay oo dagaal ka soo qaaday Boosaaso, oo wuxuu maaragtay duursaday xitaa bar reer Puntland, qayb dhan oo reer Puntland ka mid ah oo askaraystay oo isagu askar ka dhigtay. Maxaa dhacay marka? Reer Puntland laba dhinacba laba dagaal waxaa lagu qaaday laba geesooda. Dhinac waxaa lagaga soo qaaday Gaalkacyo, waad la socotaa. Dhinacna waxaa lagaga soo qaaday Boosaaso. Way iska celiyeen, labadiba way ka adkaadeen. Marka waxaad ogaanaysaa Soomaalida dhexdeeda hadday noqoto, Soomaalidu ma kala adkaanayso. Qolo qolo ka adkaanaysa male, qolo qolo dominate garaynaysana male, qolo qolo gumaysanaysana male. Soomaalidu waxa ay keliya oo ay wax ku qaysan karaan wanaag, heshiis iyo isu soo noqosho.
Laakiin laakiin Soomaalidii hore iyo maantay labay kala tahay. Waxaad og tahay Suudaan sida loo galay, gacan shisheeyaa ku jirta. Libiya waad og tahay, Yemen oo Caraba waa og tahay. Marka haddii kuwaasi ay yimaadaan, isla markaasna macnihii la taageero, sow dhibaato badan ma geysan karaayo Xasan Sheekh Maxamuud?
Ma awoodi karo Xasan Sheekh, ma awoodi karo. Haddaba awoodda u diideysa, awoodda u diideysa, sababta awoodda ugu diideysaan kuu sheegaya. Soomaalida oo dhan, dadkaasi dad hubaysan tahay. Soomaalida oo dhan waa hubaysan tahay maanta, reer walba waxay haystaan
Laakiin Soomaalida iyo Yemen, Yemenaa hub badan. Marka runta loo hadla, shacabka Yemen aad buu u hubaysnaa macnihiis.
Ma hubaysnayn. Maya Aadan, ma hubaysnayn, ma hubaysnayn. Shacabkaasi waxay ahaayeen shacab ku dhisan system iyo dowlad ayaa u dhisnaa. Dadku system iyo dowlad markuu dhisan yahayna, shicibku hub ma haysto, lama ogolo qofka shicibka inuu hub haysto. Marka dadkaasi dad hubaysan ma ahayn. Midda kale, Soomaalidu waxay kusoo jireen dagaal iyo dhibaato iyo xagaar. Waxay kusoo jireen ugu yaraan 40 sano ayay kusoo jireen. Maxamed Siyaad Barre lasoo dagaalameen. Waxa 30 iyo dhowr sano hadda waxay la dagaalamayaan waxaan burburkan iyo balaayadan iyo warlordskan iyo kala duwanaantan iyo burburkan ku dhacay. Marka runta marka loo laysu sheego, macnaha ama aynu been isku raaligelino oo aynu isu sheegno, aynu dhahno waxaa lagu duulayaa Digil iyo Mirif, waxaa lagu duulayaa Habar Gidir, waxaa lagu duulayaa Majeerteen, waa la baabiinayaa, madaxaa laga jarayaa. Cid madaxa laga jaraayo male. Soomaaliyay ku seexda oo kusoo toosta. Waxaanina wax shaqaynaya mala ma aha. Waxa weeye waa ku day, ku day, ku day, ku day, ku day. Haynoo marto, hadday noo martana waa kaasa. Meel ay ka shaqaynaysana male. Xasan muxuu aawa riwaayadii Al-Shabaabka? Aawa riwaayadii filinka laynoo dhigayo layna dhahay "Dal xoreeyo, dal xoreeyo"? Aawa riwaayadaas? Xagee ku dhamaatay? Aawe ciidamadii? Aawe Al-Shabaab baa laqay. Weli maaragtay one day isagoo u tacsiyeynaya nin muxuu ahay ciidamada ka mid ah oo dhintay ama reer u tagaaya Soomaaliyeed oo u tacsiyeynaya? Waa maya. Waa qorshe isagu uu wato, isaga iyo xulafadiisa gaar u ah waaye. Marka ma shaqaynayso. Anigu waa maxaan aaminsanahay aragtidayda. Haddii la rabo maaragtay, waan ku khaldanaan karaa, waan ku saxsanaan karaa, laakiin reality-ga runta ah, caqliga markuu shaqaynayo, waxa weeyaan wax shaqaynaya ma aha. Cid lagu duulayana ma jirto, cid la baabi'inayana ma jirto. Waxaan kaloo ka daba tegayaa nin meesha ka hadlayay oo dhahay Puntland iyo Koonfur Galbeed way la jiraan. I don't think inay la jiraan. I don't think so. Wax la jira ma jiraan. Macnaha ragga aamusan oo aan hadlin macnaheedu maaha inay la jiraan, laakiin waxaa la fiirinayaa oo la eegayaa ninkani waa loo seeta dheeraynaya. Arrintaasaan aaminsanahay, waa loo seeta dheeraynaya. Markii dabinga shaaqa uu kusoo dhacana, shabaq baa loo goolaya, loo samaynaya. Shabaqa markuu kusoo dhacana, isaga ayaa shabaqa maaragta ku dhimanaya. Koonfur Galbeedna I don't think inay la jirto, laakiin Koonfur Galbeed maxaa lugaha u qabanaya? Lacalla xitaa haddii wax ku dhacaan, waa Aadan Madoobe. Aadan Madoobe waaye. Aadan Madoobaa meesha fadhiya, shaydaana waan waxba kala aqoon, aan fariisa kala aqoon. Saadiyaa joogta Puntland u joogta, iyaduna aan faraheeda kala aqoon. Dadkaani ma ahayn, waan wada ognahay macnaha siday ku imaadeen iyo waxay ahaayeen. Waa dadaan haba yaraatee waxna akrin, waxna qorin. Waa dadaan xitaa haddii buugga loo keeno constitution ku qoran yahay aan akrin karin, oo xitaa haddii loo akriyo aan fahmi karin. Ilmaha xitaa waxaa lagu baraa akhriska, waxaa lagu baraa markuu cunugu 4 sano jiro, buugga ayaa loo akriyaa. Markaasaa la dhahaa waa inta xarfaha la jarjaro laisugu xiro, oo waxaa la dhahaa isku daree, bal isku qabo. Xitaa ma samayn karaan taas. Labadooduba waa isku mid, farahooda ma kala yaqaanaan. Marka meesha waxay u joogaan wax kale uma joogaan, inay ku noolaadaan, inay lacag jeeb ku shubtaan, inay maaragtay in yar oo sandareeraha qaataan. That's all they are there.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaas iyada ah.
Xogoo technical problem hadduu jiro oo telefoonka mar ay ka fogaanayso, mar ay usoo dhawaanayso, waan idinka raali garaynaynaa, laakiin haddii ay u dhawaato mar walba nadiifuu noo noqon lahaa. Way mahadsantahay iyaduna. Dhammaantiin Rabulciza ka sako waa mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak, cibaado wanaagsan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, dardaarankeena waxaa weeye camalkan Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Nafta laysu dhiibaya laysma siinin. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Liibaana Firdowsa.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahaane Allahow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa.